Xidhnow Badda Cas 24 TV.
Ugaas Cabdirasaaq Koosaar oo ka mid a madax dhaqameedka reer Somaliland oo maanta warbaahinta kula hadlayay magaalada Hargeysa ayaa ku baaqay inaan habeelaysan loo adeegsan hadaladii ay dhowaan isweydaarsadeen guddoomiyaha xisbiga mucaaridka EOD iyo sidoo kale guddoomiyaha golaha wakiilada Somaliland. Waxaa intaasi ku daray ugaasku inaanay habboonayn lasii dheereeyo islamarkaasina lasii hadalhayo hadalladaasi ay isweydaarsadeen labada mas-uul.
Mar haddii xaal iyo boolojaysan yimaadana, dee in arrinka la dejiyo, arrinka dee si wanaagsan loo eega ayaa muhiim mugti. Waxaan anugu mar labaad iyo mar saddexaad ba odhan lahaa, war arrinka hoosa loo dhigo, gacmo geli jira baa yidhi, hoos baa loo meedha. Marka intay baashu inaga baayilada inaga baayinne, nimankiina siyaasiyiinta waxaan leeyahay, war arrinkii siyaasadeed ay isku haysteen dee qabyaaladda aynu ka dayno, reernimada yanaanu isticmaalne, baashu halka ay taagantuun aynu ku dayno. Waxaan odhan lahaa guddoomiyaha golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Baashe, waa madaxda qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, waa mas-uulin badan intii qarankan jiribadee uu joogay, oo haddii ay tahay wadahadalkii Somaliland, beelihii iyo nidaamyadii iyo intii qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland lagu soo gaadhayba, dee Baashe waa joogayoo nin ka maqan dalka ma wayn. Markaa guddoomiyaha waxaan leeyahay, hadalka kor ha u qaadin guddoomiye, hoosu dhig. Siday wax ku wanaagsan yihiinna waxa weeye in wax walba wadahadal iyo wadatashi lagu dhameeyo.
Hadda waxaad ku baaqday inaan hadalka ama jawaabaha isdhaafsadeen labada mas-uul aan la sii wadin. Waxaanan ognahay Faysal inuu hadlay, Baashana uu u jawaabay, mana muuqan weji kale oo hadalka kusii socdo. Laakiin hadalkana maanta jeedinaysa ma u muuqan karaa mid waddo kala furaya oo madax dhaqameed kale iyo siyaasiyiin kale ay kaa daba hadli karaan?
Horta anuu dee waxaan ahay, Ilaahay baa horta awoodaha iskale, nin abtiloo yahay baan oo dee abtiyaasha wey. Horta raggan la hadlaya, Baasha waa abtigay, abtiguna dee wax xuma loo quuri karo oo in abtigaa sharaftiisa iyo cisigiisa iyo karaamadiisa ilaalisaana meesha taalla. Anugu waxaan diidayaa uun wadwadka waxa lasii wadwada inuu xumaato keeno umaan anu yaan ka dhaqan ahaan ka ugaasaan leeyahay.
Mar kasta, meel kasta iyo wakhti kasta, Badda Cas 24 TV kala soco wararkii u dambeeyey ee Soomaalida iyo caalamkaba isla xilliga ay dhacayaan. Badda Cas 24 TV sidoo kale waxaad nagala socon kartaan barahayga bulshada sida Facebook, YouTube iyo sidoo kale Twitter. Si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee daawada muuqaaladeeda aan soo gelino, fadlan subscribe saar, gambalaalka riix barteeda YouTube, sidoo kale like iyo follow ku dhufo barteeda aan ku leenahay page-ka Badda Cas 24 TV. Waa weelka waxa aad tabayso.